Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo ka taagan gobolada la deriska magaalada Muqdisho, ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo iskaga baxay xeryaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aagga ay ku wajahan yihiin iyo diyaaradaha dagaal ee gacan siin doona ciidamadaasi. Haweenka loo diyaariyey inay madaxyada ka guraan hogaamiyaasha jamhadaha hubeysan ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo kusii wajahan magaalada Xarardheere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cutubyada ciidanka ah ee dadka deegaanka iyo kuwa dowladda iskugu jira iyo halka ay ku sugan yihiin. Waa kuraastii ay ku fadhiyeen taliyayaasha iskaga dambeeyeen nabad sugidda Soomaaliya oo doorashadoodu ay dhacayso, iyo buuq xoogan oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya. Maamul goboleedyada waxay ku kala qaybsameen in la qabto shir deg deg ah oo waqtigiisa laga soo hormariyey, iskuguna yimaado golaha wadatashiga qaran, xilli afkaarta Puntland ay sii xoogeysatay ee gooniskutaagga. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo faragelintii ugu xoogan ay ku sameynaya golaha shacabka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka aqalka sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshaha ay ka leeyihiin dowladahaasi. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garow, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Na ku bilowna, cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada la dariska ah, iyadoo weliba cutubyada ciidanka iyo militariga ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea maanta subax hore lagu arkay iyagoo ka ruqaansaday fariisimadii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxayna ku jihaysteen goobo cusub oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ciidankan ayaa subaxnimadii hore waxaa la arkayay iyagoo xirtay wadada warshadaha ee dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe marka loo socdo wasaaradda gaashaandhigga laga soo bilaabo ilaa aagga warshadaha. Waxaana la arkayay cutubyada ciidamada ee dalka Eritrea tababarka kusoo qaatay oo maraya wadadaasi, kuwaas oo astaamaha lagu garanaya ay kamid yihiin kabaha ay wataan caanka ka ah dalalka Itoobiya iyo Eritrea ee kabta caaga, iyo sidoo kale in ay wataan astaan gaara marka la fiiriyo calanka kaga dhegan gacanta bidix, iyo sidoo kale astaamaha kale ee ciidamadaasi dariiska ay wataan oo ah midka saxaraha loogu talagalay. Militarigan ayaa waxay yihiin ciidan in muddaaba la sugayay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda iyo la qabsashada aagga dagaal ee Soomaaliya tababar la xiriira ay kaga socdeen magaalada Muqdisho xarumo ku yaala, iyadoo weliba loo diyaarinayay in ay la qabsi cusub ay la sameeyaan jihooyinka ay dagaalka ka gelayaan, dhulku sida uu yahay iyo sidoo kale habka ay ula falgalayaan ciidamada horey uga dagaalgalayay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Markii ay muddo cishaha ay qaateen tababar lagu soo nooleynayay juqraafi ahaan aqoontooda iyo sidoo kale jihooyinka cusub, habdhaqanka dabiiciga ah ee dhinaca cimilada iyo sidoo kale deegaanada ay ku wajahan yihiin qalfoof ahaan qaabka ay u samaysan yihiin, ayay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, waxayna ku jihaysan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Ciidankan ayaa waxa ay doonayeen inay cagta mariyaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo gaaraya aagga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ay xuduud ahaan ka wadaagaan, waxayna xoojinayeen ciidanka kusii jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ciidamadan ay soo galaan ayaa noqonaya mid ka gedisan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee horey kaga socday dalka, maadaama ay leeyihiin awood dheeraada oo la xiriirta dhinaca tababarka, aqoonta, shiishka iyo sidoo kale sanada dagaal ay wataan. Haweenka loo diyaariyey in ay madaxyada ka guraan horjoogayaasha sarsare ee ku sugan aagga Xarardheere ayaa waxay mar kale soo bandhigayaan dhoolatuskooda, iyadoo weliba ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo dheeraadana ay ku kordheen ciidanka hore ugu sugnaa aagga degmada Wisil ee koonfurta gobolkaasi. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay kasii gudbeen mar kale aagga deegaanka Ceelhuur, iyagoo kusii jeeda magaalada Xarardheere oo qiyaastii markan wax ka yar 25 kilomitir u jirta, maadaama ciidanku ay kasii gudbeen fariisimadii ay kaga sameysteen sida kumeel gaarka ah aagga Ceelhuur. Waxaana sidoo kale feer soconaya gurmadka ay sameynayaan dadka deegaanka.
Islamarkaana ay qeybta ka qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida daaburidda agabyada kala duwan ee ciidamadu ay u baahan yihiin oo saadka, biyaha iyo daawadu ay ka mid tahay. Waxaana horey Galmudug ay u shaacisay in la diyaariyey ugu yaraan 300 oo hablood, islamarkaana loogu talagalay inay dhammaystiraan kooxaha ku dhaawacma dagaaladaasi iyo kuwa nolosha lagu qabtay intaba. Haweenkan oo wata baangado iyo sidoo kale midiyo afaysan ayaa waxa ay sheegeen inay daba socon doonaan ciidamada, marka goobaha dagaal la gaarana waxa ay sameyn doonaan in isku hawlina doonaan in ay beegsadaan kuwa dagaaladaasi ku dhaawacma. Xeeladan oo ah mid cusub oo isirsifayn ah ayaa waxa ay ka bilaabatay gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay'adaha ammaanka. Inkastoo degmada Wisil tiro yaroo dumara lagu soo bandhigay, haddana waxa ay sheegeen in ay noqon doonaan kuwa daahfur u noqda dhaqdhaqaaqyada ciidanka, dadka deegaanka iyo kuwa dowladda lagu gacan siinayo. Kuraasta hore ay ugu fadhiyeen saraakiishii iskaga dambeeyey hogaaminta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa doorashadoodu qabsoomaysa, iyadoo weliba kuraasta kale ah 147 iyo sidoo kale 86 ay ka mid yihiin kuwa markan muranka xoogan ka dhex abuuray Villa Soomaaliya. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhex qarxay loolan adag oo ku aadan kuraastaasi iyo qofka ama shaqsiyaadka lagu fariisanayo, maadaama Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir labaduba ay ka maqan yihiin kuraastaasi, islamarkaana siyaabo kala duwan ay ku waayeen. Loolanka ka dhex qarxay Villa Soomaaliya ayaa ahaa mid qaabab kala duwan leh, iyadoo weliba ay jiraan siyaasiyiin ka gadoodsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay in aynan aqbali doonin hab walba iyo tab walba oo kuraastaasi ay ku waayi karaan, islamarkaana aynan haba yaraatee ay sameyn doonaan tab walba oo ay ku guuleysan karaan. Xubnaha loolanku ka dhex qarxay waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UPD, waxaana dadka ugu horeeya safka hore kaga jira Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo doonaya inuu ku fariisto lana wareego kursiga 86, islamarkaana Beledweyne yaalla, halka kursiga 147na loolanka ugu adag isna uu ka taagan yahay oo ay ku loolamayaan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha degta gobolka Galgaduud, aagga Dhuusamareeb iyo Guriceel, oo markan tartanka ugu adag ay wajahayaan. Kuraastan ayaa ah kuwa maalmaha soo aadan ay qabanayaan doorashadooda xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka, inkastoo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kala aragti duwanaadeen habka jihaynta doorashadaasi iyo cidda awoodda sharci u leh dhamaystirka wixii baarlamaanka la xiriira xukuumadda. Waxaa dusha saartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka xildhibaano badanna arrintaas ay kasoo horjeesteen oo ay tilmaameen in guddoomiyaha golaha shacabka ay tahay in uu guddiyo magacaabo. Dowlad goboleedyadu waxay ku kala qaybsameen in ay ka qayb galaan shir waqtigiisa laga soo hormariyey, islamarkaana ay iskugu yimaadaan xubnaha golaha wadatashiga qaran, xilli Puntland ay kasii durkayso booskeedii, islamarkaana ay gaartay heerka ugu adkaa. Xog la helay ayaa muujinaysa in xubnaha golaha wakiilada, waa golaha wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddaba aynan jeclaysan dowlad goboleedyadu habka ay u dhaqmayaan, iyadoo weliba si gaar ah ay diiradda ugu hayaan xubnahaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan. Xubnaha xukuumadda Soomaaliya dowlad goboleedyada ayaana deegaanadooda ka mamnuucay qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kulamadaasi ka qeyb galay. Marka laga soo tago Hirshabeellena, inta kale waxay mamnuuceen badi golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya in deegaanadooda ay tagaan, waxaana isku fahmi waayeen in laga qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo weliba ay soo jeediyeen Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay mudan tahay in xal waara loo helo arrinta Puntland, iyadoo weliba aan lagu dayin ugu horeyn shir golo wadatashi inay ka qeyb galaan. Waxay soo jeediyeen in dowladda looga baahan yahay in ay arrintaasi xaliso, inta ka horeysana aynan fadhi yeelan karin xubnaha dowlad goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalka.
Iyagoo weliba ku heshiiyey iskuna raacay in la sameeyo guddi dhexdhexaadin ka dhex sameeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland, xal waarana u raadiyey khilaafka gaamuray ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex loosnaa labada dhinac. Si walbaba ha ahaatee, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa wajahaya mar kale duufaan adag oo siyaasadeed islamarkaana khatar ah in ay tigidada u siibto maamulkooda, maadaama siyaasiyiin badan ay ku foogan yihiin sidii ay meesha kaga saari lahaayeen. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhambaalka wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkana. Nabad.